Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad, waa wararkii wacaalihii dhinaca diblomaasiyadda Horufadhi Media, gaan ka gaan dunida oo dhan, caalamka oo dhan. Halkaad nagala socotaana waa caalamka oo dhan, Horufadhi Media. Haddii alla idmana, beri waxaad ka maanta ayaad dabcan bilaabaysaan inaad hadalkiina soo dirtaan iyo caawa ugu dambeynna subaxnimada hore ee Jimcaha, iyadoo ay aalaaba ay fiican tahay inaad goorta ugu horeysa ugu suuragalsan codkaaga soo dirto si uu soo gaadho codkaaga usan 2 daqiiqa ka badan. Sida aad u aragtid, waa doorka dowladda Ethiopia, Abiy Axmed, waxyaalaha uu damacsan yahay, waxyaalaha uu ciyaarayo, sida uu markaasi uu socdaaladan faraha badan ee uu gobolka ku marmarayo. Asmara ayuu tegey, Addis Ababa ayuu kusoo noqday, Juba ayuu tegey, magaalada la yiraahdo Nairobi ayuu yimid, dib buu u noqday. Madaxda ayuuna intaa kala gelbinayay, marba madaxweyne ayuu meel u gelbinayay. Abiy Axmed muxuu rabaa? Halkee u socotaa siyaasaddu? Seebay kula muuqataa? Gobolka maxaa ka socda? Ma yididilo arrin ah oo nabadayn iyo isdhexgal gobolkaabaa muuqata? Ma is-siyaasadayn iyo isbaaweyn Ethiopia markan ay door hogaamineed ciyaarayso, isla markaana ay dangaadhis iyo markaasi hogaannimo ay wadato ayaa socda? Yaa ka dambeeya kula tahay arrimahaasi? Maxaa aad kala socotaa wararka dhinaca diblomaasiyadda ee tibaaxaya in dalalka reer galbeedka, gaar ahaan dalka Maraykanka oo dalalka Carbeed dhabarka kasii taagan, Sacuudiga iyo dalka Imaaraadka Carabta, ay waxaan oo dhan karkarinayaan? Arrimahaas ayaad kasoo faalloo kartaa. 2 daqiiqo yuusan codkaagu ka badan, nuxurkaagu ha noqdo nuxur markaasi nadiifa oo markaasi ka madax banaan markaasi caatifad, adoo waxaa doonta mucaaradaya, waxaa doontana taageeraya, haddana hadalkaagu inuu noqdo hadal miisaan leh oo aan cidnaba duraynin, dadka Soomaaliyeedna qalbigooda aan waxba yeelayna ha noqdo, dalka iyo dalkana mar walba u dhimrinaya. Kaala dardaarmi miino qolo inaad usoo hiiliso ama qolo aad dhabarka saarto ama qolo difaacdo, laakiin waa inaad aragtidaada ay ku salaysan tahay inaad dalka, danta iyo diinta uu ku fadhiyo ilaalinteeda hadalkaagu. Daawadayaasha qiimaha leh, waa 7dii Maarso 2019, waa Khamiis. Barnaamijkeenii dhinaca taariikhda wa dowladnimadii, waayihii iyo macluumaadkii ay dadka aada u badan ka faa'iideen way noo soo socda, waxayna dood adag ka taagan tahay haatan, islamarkaana ay runtii barnaamijkii hore doodiisii oo falanqeyn leh, sidoo kalena taariikhda gobolka Soomaali Galbeed, halkee Soomaali Galbeed ay ku dambeysay, sidee ayay gacmo cadow marba mid ugu dhacisay, hadeertase xaalkeed waa halkee, intee jeer baa lala kala wareegay, intee jeer baa la kala qaybiyey? Arrimahaas iyo macluumaad yaab leh ayaad ku maqli doontaan barnaamijka. Dalalka Iran iyo Turkiga ayaa ciidamadooda qalabka sidaa saraakiishooda sarsare waxa ay ku dhawaaqeen in ay diyaariyeen howlgal istaraatiijiyadeed oo loogu yeedhay wadajirka howlgal military oo lagu qarqar gooyo baa layidhi, ama lagu jilbajabiyo ayaa layidhi koox la yidhaahdo baa layidhi PKK oo ay wada sameyn doonaan labada ciidan. Taariikhiyanna inta la xasuusto waa markii ugu horeysay labada ciidan ee la aaminsan yahay inay gobolka si waa labada dal ee dhaca, sidoo kalena xuduudaha laleh dalalka ku jira Yurub, sidoo kalena xuduudaha lale gacanka Persianka, ay ku dhawaaqaan tallaabo noocaas ay qaadayaan. War qoraala waaxda difaaca dalkaasi Turkiga ay soo saartay ayaa la sheegay in ciidamada qalabka sida ee dalkaasi ay isku diyaarinayaan inay la midoobaan oo cutub ka tirsan ciidanka qalabka sida ee sida gaarka u tababaran ee dowladda dalkaasi baa layidhi ee la yiraahdo Iran. Waxaa la sheegay in kooxdu ay qaadi doonaan weerar ka dhana kooxda la yiraahdo PKK iyo koox kaloo la yiraahdo PJAK, oo iyaduna ah ayaa layidhi koox la cilaaqaad dhow la leh ayaa layidhi dadka Kurdiyiinta iyo kooxda Kurdiyiinta ah, oo labada kooxoodba ay ciidanka si wada jira ay u beegsan doonaan. Haddii Alla idmo, waxaanu qaadi doonaa tallaabo military oo wada jir ah oo aan uga soo horjeedno kooxda PKK annagoo la jirna Iran, ayuu yidhi Suleyman Soylu, wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi, isaguna wakaalada wararka Anadolu Agency ee afka dalka Turkiga ku hadasha u sheegay. Soylu wuxuu yidhi: waxaanu qaadi doonaa tallaabadan oo noqon doonta ribaaxooyin iyo hab markaasi fudud oo ciidanku ay isku dhexgeli doonaan, isla markaana ay u qaadi doonaan, ayuu yidhi, tallaabooyin wada jira mustaqbalka dhow. Labada dal ayaa dhowaanahan oo dhan aada isugu soo durkayay dhinaca cilaaqaadka, ayadoo mar ay labada dal cilaaqaadkooda xumaaday kolkii safaaradda Sacuudi Carabiya lagu gubay magaalada Tehran, oo uu madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan aada uga xanaaqay, isla markaana uu ku tilmaamay in Iran ay ka xanaajinayso dalalka Suniyiinta. Haddana cilaaqaadka labada dal ayaa kobcay tan iyo intii ay dhacday iskudaygii afgambi ee dalka Turkiga ka dhici rabay sanadkii 2016 bishii Julaay, taasoo la aaminsan yahay in dalalka Khaliijka qaarkood ay ku yeesheen kolkii sirdoonka dalkaasi ee mid loo yaqaano macluumaad fara badan ay heleen. Tan iyo intaa wixii ka dambeeyena cilaaqaadka labada dal ayaa isku sii dhowaanayay, ayadoo dowladda dalkaasi Iran ay kamid ahayd dalalkii sida weyn uga dhiidhiyey Isku day afgembigii halkaasi ka dhacaysa markaana ay si weyn u booqdeen dalkaasi, aadna ay u cambaareeyeen, halka dowladda Sacuudi Carabiya oo iyadu cilaaqaadka labada dal xumaysay ay haba yaraatee ka gaabsatay in ay cambaarayso wixii dalkaasi lagu sameyn lahaa. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, gaanka gaandunida oo dhane. Aqalka Koongareeska ee dalkaasi Maraykanka ayaa waxa uu u fadhiyaa qadiyad kale oo ku saabsan arrimaha haatan cusub ee kasoo kordhay khilaafka ka dhashay hadalkii dhowaan ay Ilhaan Cumar ka sheegtay ama ay ka sheegtay ama ay ku tiri kooxda u ololeysa ololaha cilaaqaad wanaajinta iyo taageeridda siyaasadda arrimaha dibadda Israa'iil. Si kastaba ha noqotee, arrinta waxaa ay ku saabsan tahay dhowr dhacdo oo waaweyn ama dhowr warbixinood oo kulkul ayaa kasoo kordhay. Aan ugu horeysiiye, warbaahinta dalka Sacuudi Carabiya Alcarabiya ayaa waxa ay dusha ka saartay gabadha Soomaaliyeed ee Ilhaan Cumar ee asalkeedu Soomaaliga yahay, sidoo kale gabadh Soomaaliyeed haysatana dhalashada dalkaasi Maraykanka, in ay ayadu tahay tan loo nisbeynayo sharci cusub oo aqalka Koongareeska uu sameyn doono in ayada awgeed loo dejinayo. Warbixin ay ciwaan uga dhigtay arrimo waxyaalo markaasi ama sharci ama axdi cusub oo lagu cambaareynayo Yuhuud nacaybka ayaa waxa uu daba socdaa hadalkii Ilhaan Cumar ayaa looga dhigay ciwaan, ayaa waxa ay sidoo kale ay ku tilmaameen in gabadhaas iyadu ay gardaraysatay. Waa sida warbaahinta dalka Sacuudi Carabiya Alcarabiya ay qoraysa. Waxay ku tilmaameen in iyadu ay gardaraysatay ama ay daandaansatay waxay ugu yeedheen dimuqraadiyiinta u janjeera ee ku jira ururka AIPAC ee dhinaca Israa'iil uu markaasi u qumiya ayaa lagu yidhi. Waxaana ay sheegeen in fadhiga ay leeyihiin golaha Koongareeska awoodda aqlabiyadda badan ee dimuqraadiyiinta ay ku doonayaan inay soo saaraan axdi cusub oo lagu cambaareynayo ama lagu mamnuucayo in haba yaraatee la weeraro danaha Israa'iil ay ka leedahay dalka Maraykanka ama lasooba hadal qaado ay tahay ayaa layidhi in ay loola jeedo in gabadhaasi lagu xakameeyo dhalinyarada ah ee la soo gashay, ayay yidhaahdeen, degdega faraha badan warbaahinta iyo weliba aqalka Koongareeska. Waa sida lagu sheegay warbixintaas. Waxay sidoo kale ay sheegeen in ay tani tahay hadallada ugu dambeeyey ee gabadhan qorasay ay tahay kuwa muujinaya in aysan weli joogsan. Hadalkii ugu dambeeyay ee Ilhaan ay ka qorto Israa'iil ayaa ahaa in ay ugu yeedhay in aysan marnaba jeclaysan siyaasadda hogaamineed ee gacanta birta ee Netanyahu, taasoo ay sheegtay inay la qabaan dad Yuhuud ah. Hase yeeshee gabadhaasi aba yaraatee dadka Yuhuudda waxaa kamay sheegin, laakiin hogaanka maamulka Israa'iil ayay ku tilmaantay in waxyaalaha uu sameynayo aysan ahayn waxyaalo loo dulqaadan karo. Waxaana warbaahinta Carbeed ee Alcarabiya ay tiri haatan lama weydiisan Ilhaan Cumar baa layidhi in ay raaligelin bixisee, waxaa la soo saaray qoraal ama waxaa la diyaarinayaa sharci xakameynaya gabadhaasi oo mamnuucaya in Israa'iil la maago. Haddaba si aynu labada arrimood isku waafajino, arrintan sidan ay u dhigeen warbaahinta Carabtu ma taha? Maya, saas maaha. Warbaahinta Carabtu arrintan ay ka hadlayaan waa arrin ka duwan sida iyagu ay u sheegayaan. Haye, marka waxaana fasiraad buuxa aan ka bixi doonaa qodobkan ay aqalka Koongareesku gacanta ku hayaan. Qodobkan ay aqalka Koongareesku gacanta ku hayaan waxaa lagu radinayaa islamarkaana lagu mamnuucayaa hadallada nacaybka ah oo dhan, hadday yihiin kuwa Muslimka ka dhana, hadday yihiin kuwa ka dhana dumarka, hadday yihiin kuwa ka dhana dadka madow, hadday yihiin kuwa xataa ka dhana dadka waxyaalaha xunxun sameeye ragga iyo dumarka wax isku doonta, hadday tahay, yacni wax loogu yeedhay ilaalinta xuquuqda dadyowga laga tirada badan yahay ayaa loogu yeedhay, isla markaana Yuhuuddu ku jirto. Si gaarana markaasi arrintan bartilmaameed uguma aha Ilhaan Cumar, waayo Ilhaan Cumar iyadaaba ka tirsan Koongareeska. Waxaana arrintan ay aad iyo aad bartilmaameed ugu noqon kartaa haddii la yirahdo cid bay bartilmaameed u tahay aqal xubnaha Jamhuuriyiinta oo iyaga lagu xanto in ay qaarkood yihiin kuwa cunsuriyiina oo inta badan lagu sheego inay cunsuriyiin yihiin, oo ay kamid tahay uu kamid yahay madaxweynaha Maraykanka laftiisa, sida uu sheegayo ninka aqlabiyadda aqalka aqlabiyadda ama waxa la yidhahda House Majority Leaderka, waa hogaamiyaha aqlabiyadda badan ee xisbiga Congresska, aqalka Congresska ee xisbiga Dimuqraadiga, Steny Hoyer ee gobolka Maryland laga soo doorto, ayaa wuxuu yidhi, aan idinku celiyo wuri mar kale, dimuqraadi kasta wuxuu ka soo jeedaa ayuu yidhi dhammaan nacaybka oo dhan ama salraac oo dhan, hadday tahay nacaybka, hadday tahay ayuu nacaybka Muslimiinta, hadday tahay nacaybka dadka qaarkood, hadday tahay nacaybka Yuhuudda, iyo hadday tahay nacaybka dadka madowga ah, hadday tahay nacaybka dadka soo galootiga, iyo hadday tahay nacaybka dadka laga tirada badan yahay iyo cid walba ayuu yidhi. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi nasiib darase waxaynu haysanaa madaxweyne Maraykanka oo maalin walba ay noloshiisa ka mid tahay inuu waxaa sameeyo. Sidaa daraaddeed arrintaa looma nisbee karo gabadha Ilhaan Cumar, waxaana arrintaasi weli gacanta lagu haya, axdigana weli lama ansixin sida ay sheegayaan warbaahinta Carabtuna maaha, gacanta lagu hayaa, welina cod looma qaadin, laakiin waa loo qaadi karaa. Sidoo kalena warbaahinta Carabta waxay sheegtay in gabadhaas laga saaray guddiga aqalka arrimaha dibadda laga saaray ee Kongareeska, lagama saarin arrintaasna weli, arrintaasna ma dhicin haba yaraatee. Waxaas arrintaase si adag uga hadlay laba xubnood oo ka mid a xubnaha dimuqraadiyiinta, mid ka mid u ahaa jiray, gabadhna ay tahay gabadh dimuqraadiyadda, oo labaduba senatorsa kana mid ah dadka ugu siyaasisan dalka Maraykanka. Midu waa senatorka la yidhahdo Bernie Sanders oo isagu ahaa ninkii la loolamayay Hillary Clinton, haatanna u taagan markii labaad u tartamaya xilka madaxnimada ee dalka Maraykanka. Waxaana la aaminsan yahay ninkaasi, siday aaminsan yihiin khubarada dhinaca siyaasadda ee dalka Maraykanka, haddii uu isagu usoo bixi lahaa sarireebkii xisbiga Dimuqraadiga uu kasoo bixi lahaa oo uu la tartami lahaa Mr Trump, inuu ka guuleysan lahaa. Bernie Sanders isagu waa Yuhuud, oo isagu waa asalkiisu waa Yuhuud, waana Yuhuud, diinta Yuhuuduna haysta. Wuxuu si weyn laakiin u difaacay Ilhaan Cumar. Wuxuu yidhi waxaan arkaa, isagoo ka hadlayey ninkan oo ololaha doorashadiisa oo ku qabtay magaalada gobolka uu kasoo jeedo, magaalo ku taala oo gobolka laga soo doorto waxaa la Vermont, ayaa waxa uu yidhi waxaan arkaa olole ka dhana, ayuu yidhi, gabadha cusub ee Kongareeska ku cusub ee sidoo kalena la doonayo in laga saaro, buu yidhi, aqalka Kongareeska, gaar ahaan waaxda arrimaha dibadda, guddiga arrimaha dibadda qaabilsan. Gaar ahaan arrintaasi waxaa huraaqaya oo hurinaya, ayuu yidhi, xubno Republicana oo gabadha neceb, ayuu yidhi. Waxaan leeyahay, ayuu yidhi, tani waa mid aada u xun. Tani waxa ay muujinaysaa, ayuu yidhi, in gabadha Kongresska, congresswomanka ah, haddii saa loo bartilmaameedsado ay nafteedu khatar geli doonto, ayuu yidhi. Sidoo kalena waxaa khatar geli doona dimuqraadiyaddii Maraykanka uu sheegaya ee ahayd qofku inuu ka hadlo dareenkiisa. Anigaa Yuhuuda, buu yidhi, haba yaraateena ma rabo, ayuu yidhi, in gabadhaasi, ma qabo, ayuu yidhi, in gabadhaasi wax khalada ay samaysay oo weyn, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan ay samaynayaanna waa khalad dadkaasi. Sidoo kale gabadha la yidhaahdo Kamala Harris oo iyadana aqalka Senadka dalka Maraykanka ku jirta, lagana soo doortay gobolka New Hampshire, ayaa waxa ay tiri gabadha waxa ay u muuqataa Ilhaan Cumar in lagu soo celiyey mar kale masraxa saxaafadda ee caalamka, sidoo kalena la doonayo in la saaro toosh, taasoo nafteeda khatar gelin karta. Waxaan ka digayaa in arrintaasi ay noqoto, ayay tiri, mid gabadhaas nafteeda khatar gelisa. Mise Harris ayaa saa tiri. Qodobka ugu dambeeyana, aqalka Senadka dalka Maraykanka ayaa isaguna waxa ay u qabteen dhegeysi ama ay dhegeysi u qabteen ninka haatan loo magacaabay inuu noqdo ama uu ahaado markaasi ninka noqon doona safiirka cusub ee dalka Maraykanka u fadhiyi doona dalka Sacuudi Carabiya. Arrinta ayaase waxa ay xiise gaara yeelatay kadib markii ay arrintu isku bedeshay dood ninka keliya ku aadan oo ay garbaha wada qabteen labadii xisbi ama labadii dabcan labadii xisbi ee kasoo jeeday markaasi labada urur. Alaaba waxaa lagu yaqaanay aqalka Senadka marka arrintan oo kale laga doodayo, gaar ahaan marka qof madaxweynaha Maraykanka uu soo magacaabay la ansixinayo, in xubnaha Jamhuuriyiintu mar walba ay garabka saaraan qofka uu madaxweynahooda talada haya xisbigooda ka tirsan uu soo magacaabo. Balse taasi ma dhicin, islamarkaana waxaa lagu boobay hadallo adadag iyo su-aalo isku mida ninka la yidhaahdo jananka retireka ah ee howlgabka ee John Abizaid ee uu magacaabay madaxweynaha Maraykanka, una magacaabay inuu noqdo safiirka Maraykanka u joogi doona magaalada Riyaad ee xarunta dalka Sacuudi Arabia. Senatarada ayaase waxa ay halkaasi taxeen, islamarkaana waxa ay tiriyeen faldambiyeedyada dhinaca xuquuq insaanka ee laga soo sheegayo dalka Sacuudi Carabiya tan iyo intii uu talada dalkaasi kusoo biiray wiilka dhallinyarada ah ee 33 jirsaday ee MBS la yidhaahdo. Waxaana ay ku tilmaameen in bal waxa uu ka qaban karo John Abizaid arrimahaasi, waxayna ku tilmaameen in dhaqamada MBS aysan hayn kuwa Maraykanka u cuntamaya. Arrintuse waxay darsatay kadib markii senator ka mida kuwa ugu caansan dalka Maraykanka, isla markaana xisbiga Jamhuuriga ka tirsan, ee Senator Marco Rubio la yirahdo, gobolka Florida ee koonfurta dalka Maraykanka laga soo doorto, uu si yaab leh uu u dhigdhigay ninkaasi. Wuxuu noqday, ayuu yidhi, dilaa weyn oo tuug ah, ayuu yidhi MBS. Lama shaqee karno, ayuu yidhi, shaksi noocaas oo kale ah. Waxaan u baahannahay, ayuu yidhi, in Maraykanka uu gacan bira iskaga qabto ninkaas, islamarkaana la keeno, ayuu yidhi, cadaalad. Waxyaalihii ugu dambeeyey ee uu sameeyey ayaa ay tahay, ayuu yidhi, in uu jirdiray dhakhtar wariyana ah oo uu asalkiisu yahay oo u dhashay dalka Maraykanka, asalkiisu Sacuudi Carabiya, laakiin dhalashada dalka Maraykanka haysta. Wuxuu ku tumanayaa xuquuqdii dadka, xataa dadkii Maraykanka ahayd ayaa koronto lagu qabanaya oo la gubaya. Yaman ayuu dhibaatooyin xoogan ka wadaa. Canada ayay waxay ku sameeyeen la ogaa. Jamaal Khashoggi dilkiisii Xuquuqdiisii lama marin. Sidoo kale dhibaatada ka taagan Bariga Dhexe ay ka mid tahay Gacanka Carbeed ee dalalka Gulfka ku wada yaala Khaliijka ayagaa sababay. Maraykankana ayagaa ka hortaagan in dalalka Carbeed inta laysku keeno ay ka hortagaan Iran. Lubnaan wasiirkeedii koobaad ama ra-iisul wasaaraheedii ayagaa afduubay. Dhammaanna lama tiri karo, ayuu yidhi, dembiyada uu galay ninkaasi iyo dhaqamada xunxun ee dhinaca diblomaasiyadda, xuquuqul insaanka, dhinaca arrimaha gudaha iyo dhibaatooyinka kale ee uu sameeyey, ayuu yidhi. Gabadha la yihahdo Senator Jeanne Shaheen oo iyadana ka timaada gobolka New Hampshire ayaa waxaa oo ah gabadha keliya aqalka Senate-ka arrimaha xiriirka la yihahdo Foreign Relation Committee ku jirta ee Senate-ka, waxa ay tidhi: "Haddii aan damco in aan xadgudubyada dhinaca xuquuqul insaanka ee uu sameeyey MBS aan idiin soo taxo, waxay noqon doonaan kuwo aada u adag, sidoo kalena waa kuwo u baahan laakiin in la fahmo," ayay tiri. Si kastaba ha noqotee, xaaladda dalalkaas ayaa darsatay. Berri haddii Alla idmo, daawadayaasha qiimaha leh, hamoogaanina inaad insha Allah kasoo qayb qaadataan ilaa maanta, inaad ilaa caawa aad soo dirtaan araahdiina ku saabsan arrimaha gobolka ka soconaya. Inaynu la soconno arrimaha ayaynu doonaynaa. Dadka Soomaaliyeed waa inaad miiska soo fuushaan, maaragtay, masraxa siyaasadda waa inaad soo fuushaan, diblomaasiyadda gobolka, ta caalamka iyo ta dunidaba. Waa inaad afkaarteedina ka dhiibataan saad u aragtaan dhaqdhaqaaqa gobolka, waxyaalahan socsoconaya. Ma calaamado wanaagsan baa? Sidee bay kula tahay? Maxaad madaxdeena kula talinaysaa, gaar ahaan madaxweynaheena iyo madaxda kale? Dadka Soomaalida ah ee gobolka Geeska Africa, xaaladan hadeerto isku durkinta iyo iskaashiyada kala duwan ee soconaya, sidee ayay tahay in lasooga ilaaliyo, looga feejignaado, loona wada socdo? Amaana Allah.